Isticmaalka khaldan ee baraha bulshada waxa uu saameyn ku yeeshay nolosha qofka bini'aadamka ah. Isticmaalka badan ee baraha bulshadu dadka qaarkood waxay ula qabatimaan sida balwadda oo kale. Boqolaal qof ayaa si aan wakhti iyo qiyaas lahayn u dhex wareega qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Waxay noqotay caado xun oo saamaysay wakhtigii qofku shaqaysan lahaa iyo xilligii xidhiidhka cibaado ee Alle. Haddii aad ka mid tahay dadka wakhti kasta isticmaala baraha bulshada, waxaa habboon inaad joojiso qabatinka aan xadka lahayn ee baraha bulshada.
Kuwa bahalladan sameeya, social media kuwa sameeya, waxaa ka mid ah injineero la yidhaahdo attention engineers. Attention engineerku wuxuu ka shaqeeyaa waa muhandisiya liintibaah baa la yidhaahdaa. Waxay daraaseeyeen oo barteen qofka bini aadamkaa sidee caqligiisa loo xadi karaa, saad u qaban kartaa. Marka waxay ka fakeraan websitekiisa haddaad gasho, masalan Facebook haddaad gasho, sidii aanaad uga bixi lahayn. Facebook baad shiday, waxaa lagu talagelayaa saacad, 2 saacadood si aad ugu jiri lahayd. Rag baa mushaharada ugu badanee dunida la qaato ku qaataa. Kuwa rag ka midi gurigooda waa ka mamnuuc in internet uu galo. Hadda waa ka adiga kuu dejinaya in aad bahalkan mudminka ku noqotaa. Isagu wuxuu ogyahay wuxuu sameeyey, wuxuu ogyahay dhibta uu bini aadam ku hayo. Sida awgeed buu wuxuu ka mamnuucay gurigiisa inuu internetba yeesho ama Facebook iyo waxa kale inay soo galaan. Facebook baanu ku lacag qaataa. Iminka haddaad bahalkan furto, waxbaad daawatay 200 oo waxii aad daawatay la nooca unbaa marka labaad aad furto kuu soo dhacaya. Adigu maad dalbanin, ma aha asxaabtaadii, dadkii ku register garaysnaa ma aha, dadkaad la xidhiiri jirtay maaha. Waa mujarad inaad eegtay waxaa yararkan Soomaalida qayliya mid ka mid aad eegtay, waxa qayliyo o dhami way soo gelayaan bahalkaaga, adigoo aan garanaynba, websitekoodaba garanayn. Waayo, design engineers baa ka dambeeya ah sidii lagu qaban lahaa. Maxaa daawatay? Waa in lagu hayaa markaa wixii aad daawatay. Ninkani muxuu ka helaa? Waxaad ka heshoo dhan.